Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas ayaa shaqooyinkiisa dib u bilaabaya. Ninkan odaga dhigan waxaa isku wada furan filimada lagu magacaabo Fauji iyo Raja Saab ayaa isku furan, oo laga rabo labadan film inuu 60 bilood oo hadda ugu horeysa sanadka inuu soo gabagabeeyay ayaa laga rabaa, maadaama Spirit May iyo meelahaas oo bilaabaya. Sidaa darteed marka hadda berrito waxaa bilaabanayo jadwalkii xigay ee filimka lagu magacaabo Fauji, oo Anurag Kapadia uu director uu ka yahay. Filimkaas oo laba door uu ku matalaya, saaxiibayaal, xilli hore iyo xilli dambe, oo laba taariikh waaye, casriga cusub, casriga 22aad iyo qarniyadii hore oo laga soo tegay ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, laba door. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay jadwalka berri bilaabanayo waa doorarkii xilliga hore ah. Jadwaladaas ayaa bilaabanayo, muddana waa uu socon doonaa ayaa laleeyahay. Hyderabad waxaa loo kariyey set aada u weyn ayaa loo kariyey filimkan, oo weliba ay ku jiraan muuqaalo xabsi iyo ciidan ciidan iyo muuqaalo ku saabsan ayaa berrito shootingkooda ka bilaabanaya magaalada Hyderabad. Sidaa darteed marka shaqada filimka Fauji mar hadduu bilaabay, inta badan waxaa laleeyahay Fauji ayuu xoogaa diiradda u saari doonaa. Raja Saab muuqaaladiisa laga rabay inta badan 90% waa ay duuban yihiin, muuqaalo yaryara ayaa isagana u harsan. Sidaa darteed marka warbixinada hadda aan ka helayno waxa ay tahay in Prabhas iyo Anurag Kapadia berito ay dib ay u bilaabi doonaan shaqada filimka Fauji, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a ninkii Atlee ahay ayaa shaki la gelinayaa, saaxiibayaal, kadib filimkiisii Baby uu Baby John oo soo saaraha uu ka ahay, qoraagan uu ka ahay, oo Varun Dhawan hogaamiyaha uu ka ahay, maadaama flop weyn uu noqday. Hadda waxaa la leeyahay beri dhexdaasa markii trainingka uu qaatay oo Salman Khan iyo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan oo isku keenaa la dhahayay, waxaasoo dhan hadda waxaa laleeyahay wax ka jira malaha. Keliya Salman Khan ayaa sax ka ah filimka inuu hogaamiye uu ka noqon doono. Qoraalka sheekada filimkaasna hadda ayuu wadaa Atlee, laakiinse Rajinikanth iyo Kamaal Xasan arrimo suuqa trainingka, arrimo baraha bulshada training ka noqda ayuu ahay ayaa hadda si toosa loo soo shaacinaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, wax kama jiraan waayaa layidhi Salman Khan iyo Atlee iyo Kamaal Xasan iyo inay wada shaqeyn doonaan, ama Salman Khan iyo Atlee iyo Rajinikanth inay wada shaqeyn doonaan. Allahu aclam. Hadda kadib in micnaha heshiiska uu dhici doono lama ogo, laakiinse sida saxda waxaa la ogyahaa layidhi in Salman Khan iyo Atlee ay wada shaqeynayaan, laakiinse qorista sheekada waa ay socotaa. Qorista sheekada ayadoo dhammaana actor kale laguma soo dari karo. Marka Atlee hadda wuxuu diiradda saaraya ayaa laleeyahay qorista sheekada ayaa hadda socoto. Dhammaadka sanadka 2025-ta dhammaadkeeda ayaa warbixinta rasmiga la heli doonaa. Rubac dhammaadka ama 4ta bilood oo ugu dambeysa sanadkan ayaa war saxan laga heli doonaa Atlee inuu Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ama actor kale Koonfur Hindiya uu kusoo diri doono. Qasab waxaa ah Salman Khan in lagu soo lamaaniyo actor Koonfur Hindiya ka imaanaya ayaa lagu lamaanina ayaa laleeyahay, siiba Tamil Nadu, waana actor powerful ee, saaxiibayaal. Laakiin haddeertan qorista sheekada ayaa socota oo laguma degdegi kara ayaa laleeyahay. Marka waxyaabihiisa socday Rajinikanth iyo Kamaal Xasan xan ayay ahayeena layidhi, oo wax saxa looma hayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah NTR Junior, saaxiibayaal, oo dhankaas ismaamulka Teluguga kasoo jeedo. Mardhow wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu sameeyo bandhig weyn oo taageerayaasha oo kala soo muuqan doono oo su-aalooyin laga weydiinayo. Ninkan odagaa hadda magaalada Hyderabad ayuu joogaa. Barihiisa bulshada ayuu wuxuu soo bandhigay taageere, wuxuu kusoo qoray taageerayaashayda, wuxuu yidhi aadka ii jecel anigana aan jeclahay, waxaan inka codsanaa barnaamijkan hadda aan rabo inaa hortiina aan kusoo istaago oo su-aal walba aad qabtiin aad i weydiisiin in buuq laga ilaaliyo. Yeesa dhicin ayuu yidhi markii xayeysiinta aan u sameynaya filimkii Devara, maadaama barnaamijkaas aan rabay Devara inaan xayeysiin u sameeyo oo aan idinla falgalo, buuq fara badan ayaa suubiseen, bandhigiina waa la baajiyey. Hadda ma doonayo ayuu yidhi arrintaasoo kale mar dambe inay dhacdo. Waan idin jeclahayuu yidhi, inaan idinla kulmo ayaan diyaar u ahayuu yidhi, laakiinse adinku buuq yaan la abuurin, saxmad yaan la abuurin, yaana dhibaato loo geysan. Booliska iyo askarta deegaanka dhammaanba waxay diyaar u yihiin inay amniga sugaan. Waa in askarta laga dambeeyaa, sharciga la ilaaliyaa, nidaamka iyo brotocolkana waa in la ilaaliyaa ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa NTR wuxuu iska ilaalinaa qaladaadkii Allu Arjun ka dhacay inuu ka dhaco, maxaa yeelay Allu Arjun se u daba dheeraado waa aragteen. Hadda Allu Arjun wuxuu banaanka ku joogaa damaanad xor ah oo every oo adigu xilli walba ayuu ku joogaa. Sidaa darteed marka NTR wuxuu iska ilaalinaa qaladka Allu Arjun oo kale inuu ka dhaco, saaxiibayaal. Marka inuu taageerayaashii la falgalo ayuu rabaa intuusan bilaabin filimka lagu magacaabo NTR Dragon. Intuusan bilaabin wuxuu rabaa inuu la falgalo taageerayaashiisa.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo BC ama Priyanka Chopra ayaa warar yaabla uu kasoo baxa, saaxiibayaal. Maalmaha gabadhan waxaa la isku haystay bal filimka Mahesh Babu, filimkiisa 20 sanaad, gabadhan maxay ka tahay? Atirisho caadiya miya? Doorka Mahesh Babu oo kale may qaadanay? Dagaalyahan may ku matalay filimka? Waxyaabahaas ayaa laisla dhex maraya, maadaama 30 crore ay qaadanayso. Atirisho film 30 crore ka qaadanayso bil iskeersa ma aha, atirisho keliya ma aha oo atooraha lamaano u jilaysa ma noqon karto. Anigu waa yaabanaayba, 30 crore atirisho qaadanayso iyo Mahesh Babu lamaantiisa ahay suurtagal ma aysan noqonaynin. Laakiin hadda waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, gabadhan filimkan door xumaana oo powerful aan inaba aan caadihin inay ku yeelan doonto filimka Mahesh Babu oo hogaamiyaha uu ka yahay SS Rajamouli oo director uu ka yahay. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan filimkan SMP 29 qeybta koowaad part 1 waxay ku yeelan doontaa muuqaal kooban aan badnayn oo xumaan ah. Sidaa darteed qeybta labaad laakiin waxay ku yeelan doontaa runtime ama waqti walba oo joogto ah, every time, waqti walba oo joogto ah ayay qeybta labaad filimka ay ku yeelan doontaa oo laadar awood badan ay ku jili doonto, saaxiibayaal. Kulley inay laadarka uga awood badan filimka inay noqonayso lama sheegin, lama cadeynin. Sidoo kale warbixintan hadda soo baxaya rasmi ma aha, SS Rajamouli lagama hayo, tiimka filimka xogtan lagama hayo, laakiin warar laga soo hoos dusiyey xafiiska SS Rajamouli waa, saaxiibayaal, si sir ayaa loo helay. Gabadhan bilaash 30 crore u qaadan mayso. Dhammaanba jaraa-idyada iyo wargeysyada waxay wada qoraayeen 30 crore gabar la siinayo atirisho iyo inay hees Mahesh Babu la qaado iyo loo sii maaye, waxba meesha ku qarsan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba warkii marka banaanka ayuu imaaday, waxaana leeyahay door powerful ah aan inaba aan caadiyahayn ayay ku yeelan doontaa BC filimka lagu magacaabo SMP 29. Waxaana looga bartay SS Rajamouli filimadiisa atirishooyinka, waxaa looga yaqaanaa atirishooyinka inay awood badan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Kasoo qaad filimkii Magadheera oo Ram Charan hogaamiye ka ahay, kasoo qaad Baahubali labadiisa qeyb imow. Waxaa timaadaa filimka lagu magacaabayo RR, door yar oo aan badnayn Alia Bhatt ee ku laheyd oo weliba saameyn leh. Sidaa darteed markaa Rajamouli wuxuu rabaa Mahesh gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra kasoo horjeedka Mahesh Babu inuu ka dhigo qolyo kamid ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Imtiyaas Cali ayaa wuxuu soo dhammaystiray, markii gabdhaha laga reebo atoorayaasha ama jilaayaasha, filim oo goordhow oo shaqadiisa oo bilaabi doono. Filimkan waxaa ka maqnaa, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah ayaa ka dhibnay, haddana confirm ayaa lasoo yiri. Waxaa kaloo kasii horeeyay Diljit Dosanjh oo filimkan hogaamiye ka ah iyo actarka lagu magacaabo Vedang Raina oo kusoo caanbaxay filimkii Jigra oo dhowr bilood ka hor la daawado, saaxiibayaal, oo Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd. Marka sidaa darteed hadda Imtiyaas Cali waxaa ka dhiman ayaa laleeyahay doorka atirishada, hal atirisho, saddex atirisho ayuu kusoo dari doonaa ayaa layidhi. Ilaa ay haddana hal qof weli ma uu haya, laakiinse warbixinada aan helayno waxay leeyihiin Imtiyaas Cali oo ah director fiiradheer wuxuu rabaa in saddex atirisho filimkan uu kusoo daro, maadaama saddex rugcadaa ee meeshan ay ku jiraan oo ugu yaryahay Vedang Raina, saaxiibayaal, oona ugu weeyahay Naseeruddin Shah oo Soomaalida u taqaano Jalwa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadeertaan Agosto ama Sebtembar, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa shaqada filimka ama shootingka oo bilaabi doona ayaa hadda la isku raacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kartik Aaryan, filimkiisii Aashiqui 3 uu sameyn doono. Waxaa la xamanayay gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri inay ka maqan tahay, laakiinse directorka filimkan sameynayo ee lagu magacaabo Anurag Basu ayaa wuxuu xaqiijiyey in filimkaas Aashiqui 3 dabayaaqada sanadkan horta la sameyn doona, sanadkan dhammaadkiisa ayaa la sameynaya oo shaqadiisa ay bilaabanaya, maadaama filimkan la dhahay iskafaalaha ayaa la iska geliyay, budget waa loo waay saan waaye. Laakiin directorkan wuxuu xaqiijiyey in shaqada film, sheekada filimka ay diyaarsan tahay, keliya oo waqti oo u waayay. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay hadda dabayaaqada sanadkan ayaan shaqada bilaabeynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Triptii Dimri waa atirishada koowaad, cid ka bixisana ma laha. Muuqaalo kooban ayaa hadda kahor ka duubnay filimkaana. Wuxuu dhahay atirishada Triptii Dimri waa atirishada koowaad oo qeybta dumarka, saaxiibayaal. Sidoo kale atirisho labaad ayaa lagu soo dara ayuu yiri rogcadaagan ee lagu magacaabo Anurag Basu. Sidaa darteed marka gabadhan xanti aheyd in Kartik Aaryan aysan la shaqeynin filimkan hadda waa meesha ayay ka baxda, saaxiibayaal. Hadeertaana ninkan odagaa shaqa ahaan wuxuu wadaa film oo Anurag Basu uu director uu ka yahay oo film kale eh, saaxiibayaal, ayuu shaqa ahaan oo bilaabi doonaa. Halkaas markaa uga tagno Kartik Aaryan, sidoo kale actarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Kamal Haasan ayaa confirm dhahay, saaxiibayaal, filimka Kaithi 2. Kaithi 2 waxaan xasuusanaa Rolex ayaa kasoo muuqanayo oo doorka Suuriya oo matalayo. Lokesh Kanagaraj ayaa directorkee. Dabayaaqada sanadkan Maarso meelahaas ayaa la rabay in la bilaabo, laakiinse waxaa la leeyahay shaqada filimka Coolie.
Ayaa Lokesh Kanagaraj ku daba dheeraa doonto. Sidaa darteed marka Kaithi 2 shaqa ahaan si toosa waxaa loo bilaabi doonaa Sebtembar markii la gaaro, saaxiibayaal. Waa adiga koolii markii tiyaatarada la saaray kadib ayaa shaqada filimka Kaithi 2 ay bilaabi doontaa ayaa laleeyahay. Kamaal Xasanna hadda waa uu aqbalay oo wuxuu yidhi: "Kaithi 2 inaan kasoo muuqdo diyaar ayaan u ahay." Kaithi 2 markii la sameeyo wuxuu bilaabi doonaa Vikram 2, saaxiibayaal, ama Vikram 3 sidaa u taqaaniin, maadaama laba qeyb hore looga sameeyo oo qeyb sanad 1990-meeyadii ayaa la daawaday. Qeybtaana waa qeybtii labaad, saaxiibayaal, oo Vikram. Qeybta saddexaadna waxaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay Kaithi 2 markii shaqadiisa la dhammaystira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimada lagu magacaabo Badass Ravi Kumar oo ninka odaga ahay Himesh oo fanaanka oo hogaamiyaha uu ka yahay, iyo Loveyapa oo Junaid Khan iyo Khushi Kapoor ay hogaamiyaasha ay ka yihiin, oo film remake ah, saaxiibayaal, oo dhankaasi Tamiilka laga lahay. Sidaa darteed marka labadan film hadda waxaa ka cusub qolyaha filimada iskale, saaxiibayaal, waxay xaqiijiyeen filimkan in 3da maalmood ugu horeyso, 7da February ilaa iyo 10ka February, waxaa lagu daawanaa ayaa layidhi qiimaha 150 rubi ayaa lagu daawanaa dhanka shaleemada. Baalka 11ka February markii la gaarana waxaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay tigidka in hoos loo dhigo oo 99 rubi lagu daawado. Waxay qolyaha hadda filmadan iskale dhammaanba waa ay xaqiijiyeen in filimkan isbuuca koowaad 4ta maalmood oo ugu horeysa 150 crore ayaa lagu daawan doonaa filimka maalmaha fasaxa. Laakiin markii la galo 10ka bisha Febraayo markii la gaaro, 99 rubi ayaa lagu daawan doonaa ayaa laleeyahay. Labadan filin 7da February ee isbuuca soo socda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka labadan filim waa laba filin oo Bollywood. Mid waxaa waaye Loveyapa, Junaid Khan ayaa hogaamiyey kay Aamir Khan wiilkiisa waaye, iyo Khushi Kapoor ayaa hogaamiyayaal ka waana Love Today filimkii la dhahayo oo Tamiilka ahay ayaa laga soo minguuriyey, maadaama labadan wiil, labadan qof lagu soo caanbixinayo tiyaatarka la saari doono. Midkan kalena waa Himesh, waa fanaan rugcadaa ah. Filimkana waxaa 4 sano kahor miyaa maaqaan la suubiyey, meel ayaa la iska dhigay. Filimkan Prabhu Deva ayaa direct ayaa bahalkii laadarka eh. Sidaa darteed filimkan maalindhood goosgoos laga soo bandhigana aad ayaa loo soo dhaweeyey, heesihiisana classic ayay ahayn. Sidaa darteed marka filimkan isagana qiimeyntaas 150 rubi 4ta maalmood oo ugu horeyso iyo shanta maalinta shanaad markii la gaarana waxaa la bilaabi doonaa tigidka in 99 rubi lagu daawado, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, nig filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, saaxiibayaal, 270 crore ayuu kusii dhowyahay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 110 crore iyo wax ka badanna filimkan profit faa'iida ayaa laga helay. Haddaba filimkan marka, saaxiibayaal, Dil Raju aad ayuu ugu dheganay oo wuxuu ku dhegan yahay, saaxiibayaal, in bisha Febraayo oo idil tiyaatarada oo uusan ka degin, maadaama filimkan macaashkiisa xowli uu iska yahay. Laakiin ninkan odaga hadda Dil Raju waxaa cadaadis soo saarayo kuwa lagu magacaabo C5, saaxiibayaal, oo filimkan xuquuqda dijitaalka iibsada. Waxay dheheen: "Anaga bisha Febraayo ma sugi karno, ilaa iyo waxaan ku gaarsiinaynaa," ayaa layidhi, 20ka February ayaan ku gaarsiinaynaa. 20ka February wixii ka dambeeyo barta C5 ayaan soo gelinaa, ay la soo gelinaynaa ayaa layidhi. Ninkan odagaa Dil Raju maadaama Game Changer uu ku khasaaray, dhinac walba faa'iide ayuu ku helay. 110 iyo dhowr crore oo faa'iida wuxuu ka helay, 117 crore oo faa'iida wuxuu ka helay filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam. Sidoo kale 30 crorena wuxuu ka duubtay barta C5 ayuu kasoo duubtay, saaxiibayaal. Ugu yaraan adiga 150 crore oo faa'iida ayuu haystaa. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay: 20ka bisha February hala i gaarsiiya ayuu leeyahay, markaas ayaan barta C5 saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.